Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Marti marti salaamaysa ayaan noqonayaayoo waxaan salaamayaa madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha iyo marwadiisa Farduus. Waxaan salaamayaa reer Sweden oo dhan. Waxaan salaamayaa ragga kale ee madaxda ah ee ka yimid dalal kala duwan ee soo socdaale wakhtigoodii halkan kusoo bixiyey. Waan ka mid ahay oo ka nasiib badantiin dee idinkoo musharax idinla joogo. Waxaan si gaara u salaamaa mar kasta hablaha oo inaga mudan inaynu salaanno, hablaheeniya. Waxaan salaamaya oo kale ciddii ina daawanayso maanta. Adduunyadu de waa inta guriga yar aynu ku jirno, meelo badan baa laynaga daawanaya. Inta waynu ka badannay inaynu yarna haysmoodina, waxaa laga yaaba inay boqolaal kun ina daawanayaan. Wax aynaga maqanoo badan oo aynu isu sheegaynaa ma jirto oo aydaan ogeyni. Dhibaato ina haysataa, xanuun inaynu qabno waa ogtiin. Qofku markuu is og yahay inuu buko waa inuu qiraa inuu buko, inaynu bugno, dalkeenni uu buko. Bukaankaasna midna waa Ilaahay baa keeno, imika koroonahan dee Ilaahay baa keenay, midna dad baa bacrimiyo keena bukaanka. Bukaanka dad baa keenay dalkeennii haya. Dadka in la kala qaybiyo, in la iska hor keeno dadkaasi waayo waa lagu murmaa. Ma ina anigoo Facebook wax ku qoraa? Maya, waa dadka mas-uulka ee madaxda ah. Weliba madaxda way kala tahay, waa kuwa accesska u yeesha inay awoodaha dalka gacanta ku qabtaan, hay-adaha dowladda sida maaliyadda, ciidanka, garsoorka. Intaa waa ogtihiin oo dhulkan aynu joogno waa war haysaanoo waxa halkaa uu ku gaadho standardkaa kusoo gaadhay waa mas-uuliyiin iyaguna sharciga ka baqday, dadkana ku dhaqay. Sharciguna haddaanu qabanin cidda ugu sarraysa ama aan lagagaba wada hadalba morally aan loo malaha waxaasi ma fiicna. Waxa weeyaan haddii lahayd mee waddankaa waa ogtiin xaaladiisa oo sharci waynu jiraa bini aadamka qabtaa meesheenna waa ogtiin sharci ma jiro. Dabeed waxbaad kala doordooranaysaa. Marka haddii aad qof tahay maskaxdiisu ay caadi fikiro oo wuxuu yidhi Hadraawi horta maan muxuu yidhi ma horta ooda dhacameed maan tilmaan ku kala dhiga buu yidhi Hadraawi, maan idhaahda dhamac, maan idhaahda dhamacday halkeebay ka dhowdahay. Haddaad fikirta waxaa xasuunaysaa warniyow haddaba iminka maxaa jooga, yaa awooddii dalka ku haya, dowladda jirta waa ogtihiin, inagunbay inaga timid oo waa dadkeenni iyo dowladdeeni iyo madaxweynuhu waa dee inankeenni weeyaan. Laakiin siduu wuxuu wadaa wakaa iyadoo 2020kii wadamada jaarkaa drones laysku laynayo, waa kaa ina Sulub dad u soo raafaya ee keenaya. Iminka waxaa u daran way tan qabyaalad baa dadkeena loo kala dhigdhigo, waa ogtihiin oo qaar laba musharax leh. Wuxuu ihi kii mid baa yidhi soo goosani walba beertaada waxaad ugu jecesho waxaanan dee hablaa ka hor odhanin buu yidhi oo mid liin ka dabaalan la ayuu arkay mid xabxab soo sita weyn suwa barkaa xabxabka soo sita eega maxaanu ka yeelnaa. Bal imika qaar laba la leeyahay waa tan dee wax la kala sheeg sheegay, qaar laba xisbille buu la shirayaae, dadkii aan xisbiyada lahayna goormuu la shirayaaba, ururo noofur bay ku leeyihiin. Waa tan dee aynu asnaamta eeganayne. Marka anigu waxaan idinku waaninayaa si dalkeenna oo hagaago. Cabdiraxmaan Cirro de waa kanaynu hor fadhiyo, ammaani mayno, hadhow anigu u guulwadayn maayo markuu meesha qabsado, laakiin imika waan usii guulwadaynaya, hadhow waan tilmaamaya ka daabaan lee dee imikadan aan lahaan cidla kula talin oo la waxaayo waxaa ka sidaa hala sameeyo, waayo dee Ilaahay baa dilayo isagoo aniga aakhirey shafeeco qaadi maayo. Waxa weye waxaan idiin sheegayaa isagaa ugu dhow, waa diblomaat, waa nin aqoon leh, waa nin dul miidhana, maydaan rag isagoo meel ka qararac loo reera caaya. Maalin dhaweyd buu mid yidhi maxaad u diidaysaa inay qaar idinkii Muuse taageeraan xag saan ku miyaan yeelaya hadduu yidhaahdo Ismaaciil Yare Xarshin baan dadka keenaya iyo maxaa ahayd meeshii Xaraf ayaan odayaal ka soo ururinayaa Ciro, de ma yeelayno. Markaa madaxweynuhu ha shaqeeyo, qaranka ha u shaqeeyo, odayaashan loo soo ururinayo dadkan masaakiinta ah. Markaasaa cabashadoodii xitaa midayn maayaan oo community u hadli maayaan. Annagu haddaanu reer hebelley kuwii loo geeyey hadda waa jilib jilib, waddadii noomaad samaynin. Kii wasiirkaa u geeyey bay dhahan wasiirba meesha kuma lihin. Kii u geeyeyna Sulub ayay hortiisii ka leeyihiin wasiirba. Annagu haddaanu reer hebel lahay miyaanu weligayba wasiir maanaan waa ilaa Aadan Cadde isagii baa foorarsanaya. Kii cudug waxgay baa kule Caddaani wasiirigamuu dambaynin oo dee hadduu doono wax gaara ku qabay. Marka waxaynu waxaasay noqdeen wixii waa inaynu bedelo dabaddaana joogtaan. Waxa weeyaan waxa aynu doonaynaa inaynu dadkeennu waynu soconaa, laakiin waxaan hoosta ka xariiqaya waddankii waan tagaa sanad walba. Waxaa laga yaabaa dee anigu Norway baan joogaa, dad baan teginba 30 sannadood halkaasi wax ka og. Waddankii waxaa kacay dhirtu waa kala gaar, waa qaar gaboobay oo qalalaya iyo dhir soo baxaysa.
Inta badanna waxa soo fufaya ayaa ma garanaysaa muhiima. Dhallinyaro aad iyo aad maskaxdoodu u furantay, wanaagsan, ayaa waddankii u soo kacaysa. Dhallinyaradaasi waxay doonayaan in dowlad wanaagsan loo sameeyo. Cabdiraxmaan baynu dowladdii wanaagsanay ka sugaynaa. Waa kaa ku dhacay sidaa laydiin sheegayo inuu xisbigii yidhaahdo marunbaa u hadhay inuu tartamo. Anugu markan umaan raacaya. Mar saddexaad hadduu ina Calwaraabay soo taago, uu feedhaa soo qaawiyo, waa ummadda dee. Cabdiraxmaanoo ka xishood baan ku odhanaya, abti oo iska tag warduu reerkaagii iyo meelahaagii qabo. Laakiin muxuu ka fikiray? Inuu markaa xisbigu ka hadho isagu, Ilaahay insha Allah wuu u qori doonaaye. Markaa markuu ku tartamo, maxaa hadhaya? Magacii xisbigii uu sameeyo waddanaya oo reer Somaliland ay isu sii dhiibdhiibayaan, oo dee sidan Labour Party-ga iyo Dimuqraadiga iyo maxaa la yidhaha kuwiina idinka annaga SV iyo Arbeiderparti baa la yidhaha, kun dhowr boqoloo sanuu jiray, waa isku miduune. Inay kuwaasoo kale inuu xisbigii magac yeeshuu joogo. Waa tan laynagu yidhi baleega, waa tan sharcigeenna waxaa ku jira. Waxaan adduunka milyan qof way ka aqoon badan ma meeshan fadhiya ama ay dhegaysanayee. Adduunka ma jiro waddan la yidhaha kolba xisbiyada la baabiinaya, hoostaa laga soo bilaabaya. Yaa baarlamaankan bal imanka haddii ururadii la furo, baarlamaankan iyo dowladdan hoose xisbigee bay noqonayaan? Ila waa carruur bilaa abbaa bay noqonayaan. Xisbiyaday ka soo baxeen haddii meesha laga saaro, hadhow maxay noqonayaan? Waxa weeyaan markaa waxaynu rajaynaynaa in waddanka haddii Ilaahay idmayo uu doorasho ka dhacdo. Doorashadaa xisbiganaad taageeraysaan, gobolka doontaan ka soo jeeda, magaalada doontaan ka soo jeeda. Waxaana idin garantiya sidaa Cabdiraxmaan uu wareejiyey, xitaa haddii inta Muuse in leeg laga cawdo. Waa aragteen dee ra'iisul wasaareyaal iscasila iyo madaxweyneyaal resignation dhiibo oo idhahda dee mar haddii dadkii bay ga cabanayaan shaqadii ma wadayaba. Carruurtii yareed baa la xidhayaa. Inan yaroo YouTuber oo riwaayad sameeyabaa maanta la eryanayaa oo dowladdii dhammeyd eryanaysaa, xidhxidhaysaa. Hadda muxuu yeelayaa inan yaroo meel ka hadlay oo weliba wax runa ku hadlay? Waxa weeyaan waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa, one way baynu ku jirnaa, one way ayaynu haysannaa. Ma jiro haddaynu waddooyin kala haysano waynu kala doordooranay, waa Waddani uun. Haddaad one way imika raacdo baabuuroo tunaal marayso, miyaad soo noqon kartaa? Soo baabuurta ku baabiin mayso. Wax kale haddaynu taageerno waynu ku jabaynaa. Kaasaynu isugu wada tegaynaa reer Somaliland oo dhan. Cabdiraxmaanna wakaasoo u kala abtirin maayo, cid baa farteeda eeday odhan maayo, cid baana malab dhuuqayso Cabdiraxmaan odhan maayo, iyadoon malabna la dhuuqaynin. Nimaan wuu ishafrayaa ninkan kule malab baan gacanta geliyey, waa beentiisa oo Ilaahay igu ogi. Ma nimaan dhakhtarba haysan baa malab gacanta geliyey? Turkigaa loola cararaya. Waa ogtiin, Ilaahay godka ha u Nuure, kii inoogu lacagta badnaa waa ina Alloore, kuwa inoogu lacagta badan buu ku jiraa, multimillionaire-ka ah. Halkuu ku dhintay? Turkigu ku dhintay, carruurtiisana wuu ka raray meelaan. Marka bini aadan baynu nahay, xinjir baa iskaa taagi kartaa, waxa weeyaan xanuun baa kugu soo boodi karaa. Meelaan dhakhtar yaroo la geeyaba lahayn ma malab baa far la dhuuqaa? Dadkii intuu lacag haystuu nooliyay baa Turkiga loola cararaya, kii kale guriguu ku silcaya. Niman innagoo dhakhaatiira de way maqlayaane, qaar baan wada qaylaasaan ku dhahay, imka waad qayshaha dhow sida dadka u daweynaysaa? Ila waad sii marqaantay. Qof biniaadan oo gabadh ka umulinayo marqaamay oo dhakhtarkii tegaya, dowlad la hadlaysaa ma jirto. Dawooyinkii isagaa isu leh oo butiig dhan buu haystaa, shaab dhan buu haystaa dawooyinka iibiya. War waxaan yaa kaa dadkan yaa kaa xisaabinaya? Dhakhtarow lama wada hadli kara, waa layswada eegayaa, ogaan baa loo kala meeraysanayaa. Cidi odhan mayso. Xitaa dadka haddii lagala hadlay iyadoon iyadaba toos loola hadlaynin. Waa ogtii nimanka dalkan aynu la joogno toos lagula hadli maayo waddamadan in direct intanoo iyo dhan laga qof baa saa sameeya, qof baa kabihiisa ilaabay, kabihiisa wada qaata lama odhan hebelow kabihiisaad qaadataa. Haddii dadka media lagala hadlo, haddii laga waaniyo dhakhaatiirta, haddii tijaarta la waaniyo, dee waxa weeyaan wuu isgaran lahaa qofku in isaga la sheegayo. Marka waxa weeyaan wax subag la
Marka waxa weeyaan wax subag la dhuuqaana ma jirto, wax malab la dhuuqaa, cid gaar u gaajootaana ma jirto, cid gaar u dharagtaana ma jirto. Maamulkunbaa corrupted ah, maamulkunbaa ah mid aan cidna la xisaabtamin, cidna waxba weydiin karin. Marka waxaynu samaynaynaa dalkiina innagaa le, waynu wada dhalanay, waynu wada leenay, barilaa galbeed, inaynu hagaajisano xil baynaga saaran. Waxaynu ku hagaajinaynaana maxay tahay? Inaynu taageerno raggan kii loogu qaatay oo ah Cabdiraxmaan, oo aan rajaynayo in waad aragteen dhalinyaradu soo saaray akaademiga ah, kuwa ee Barkhadoo kale inamadu soo saaray.
Waan dheereeyey, raallihaada, sacabkaas waa signaale. Reer Sweden waxaynu isku ognahay, anada xidhiidhyaha laygu magacaaboonahay. Marka waxaa sababay horta inaad xidhiidhisaa kowdhi meel keligii joogan cidma haynin. Marka maanta iswada qora, xisbiga contributionkiisa bixiya, kaasaa ee adeera anigoo ugu horreysiinayaa lacagta xisbiga dhiiba. Dee saasaynu isku ognay, dadkana mideeya oo midnimada ka shaqeeya, qarannimada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.